Maqsadkeeda waxaa jirtay, sidaynu wada ogsoonnahay, gobolka dhinaciisa bari, buuraleyda meesha Shidan la yidhaahdo, khilaaf muddo soo jiitamay ayaa ka jiray, kaasoo muddo badan laga kulmay, ballamo badanna yeeshay si wax looga qabto arrintaa. Waxaa maanta loo soo biyodegay oo ergooyin u socda arrimaha, kuwo gobolka dhinaciisa bari ka yimi iyo kuwo joogayba, in arrintaa si dhab ah loo gudagalo oo wax looga qabto. Taasaan rajaynayno insha Allah biidnillaah in ay midho dhali doonto. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa markaa aniga aragtidayda. Marka hore waxaan gubaabinayaa oo salaamayaa oo kulanka soo diyaariyey dhallinyaro reer Ceergaaba ah, khayr Allaha siiye, oo baaq arrintaa ka sii daayey, iyagoo iskood isu xil saaray, gartayna dareemayna inay arrintan ay inta awooddooda ah ay ku baraarujiyaan bulshaweynta gobolka. Waxaa kaloo masaajidada maanta oo jimco ahayd iyaduna arrintaas si mug iyo miisaan loogaga hadlay culimmada kala duwan ee masaajidada. Arrimahaas oo dhammi waa arrimo khayri ah. Anigoo afka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sanaag ku hadlaya, waa soo dhowaynaynaa waana taageeraynaa. Waxayna ka mid tahay arrimaha wanaag farista iyo xumaan reebista oo dhammaanteed aynu ina wada khuseeya, oo cid kastaba ha u igmadaatay aynu u wada igmanahay. Arrintan markaan usoo noqdo, aniga siday ila tahay, arrimaha mushaakilada jira ee had iyo jeer soo noqnoqda waxaa ka mid a dhulka. Sidaynu caado u leenahay muddo fara badan, ilaa intii gumaystu ina haystay iyo intuu ina ka tegeyba, waxa caado inoo noqotay innagoo dad islaama ah oo Ilaahay xukun samaawiya inoo soo dejiyey inaynu haddana ka iilanno intiisa badan oo qaynuun iyo xeer iyo haddii Allaba leeyahay aynu u iilanno, oo xukunkii samaawiga ahaa Ilaahay inoo soo dejiyey oo isagu aan nuqsaan lahayn aynu ku xallili weyno arrimaha garsoorka intooda badan. Taasuna waxay keentay ganaax iyo in hawl kastaaba ay dhammaan weydo, maadaama waddadii ay ku dhammaan lahayd la gees marayo. Arrintaa waxaan anigu ka qabaa fikriyan in marka hore lagu dhammeeyo aslaax oo sulux lagu dhammeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gartu waa misir, gari waa misir, ama laba garantay iyo laba gantantay toonna galladi dhexdooda ma martaa la yidhahdaa. Inkastoo gartu ay garta Ilaahay ee cadaaladda waafaqsani in lagu qanco ay tahay, waxaan aaminsanahay in arrintaas shareeco lagu galo, in shareeco lagu galo. Shareecadu cadaalad bay xambaarsan tahay, dadkeediina maanta waa joogaadoo culimo badan ayaa joogta maanta oo arrintaa haddii Allaba leeyahay manaasib ku ah inay ka garnaqdo. Qodobka labaad waxa weeye in lagu dhaco sulux, lagu dhaqo oo lagaga wada hadlo, oo suluxuna shareecaddeennu way ogoshahay, waana sunnihii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxaan kaloo ka qabaa in dadkeedu uu sidaa culimmaduba ay maanta masaajidada ka yidhaahdeen ama dhallinyaraduba ay ka tidhi, in dadkeedu dad maaragtay caqli xambaarsan, cilmi xambaarsan, daacadnimo xambaarsan, dhowrsoonaan xambaarsan, dalka iyo dadkaba u tudhaya in ay haddii Allaba leeyahay arrintaas galaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.